Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Ha yaabinayaa gabadha Sawde Maxamuud say u ahayd hal mar maxaa Sawda Qaalib u bixiya ha isdhihina, aabayaasheed fara badanaana ha isdhihina. Anaa idinka dabageynaya Qaalibka meeshu ka imaaday, ma garateen? Qaalibka magaca awowgey le waaye, Sawda Maxamuud Qaalib. Marka waxaan is dhahay Sawdo Maxamuud Qaalib intaad dhihi lahayd ileen saddex magac ma sheegi kartid, xataa qoraal ahaan janalka magaciisa haddii saas lagu qoro wuu dheeraanayaa. Saa darteed Maxamuudkii baan meesha ka saaray, Sawdo Qaalib ayaan ka dhigay. Marka Qaalibka magaca awowgey le waaye. Ha, maxaa la dhihi jiray, yaabina waa la qabsadayaa insha Allah. Maalinta dambena waxaan ka baqayaa Caasho inaan isu bixiye. Ya horta magaca Sawda see waaye, ma iska bedelaa, magac kale ma la baxaa mise waan isku daayaa magaca Sawda? Siduu idinla muuqdaa bal ra'yigiina? Yaa inkastuu yahay magacii hooyo macaan, hooyo macaan magaceeda aan la bedeli karin, haddana bal ra'yigiina ka warama, ka warama ra'yigiina magacaas. Maanta waxaan inoo wadaa, asxaabta qaaliga ah qiimaha badan, intaas iska kaftan weeyaane, qiso gabadh Soomaaliyeed oo ah reer Baydhabo, maasha Allah, Baydhabo Janaay. Halkan ayaan ka salaamaya reer Baydhabo Janaay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamay, idinka iyo magaaladiina quruxda badan ee Baydhabo Janaayba. Salaan gobeed ayaan hawada idin soo marinaya ayaan idin leeyahay. Baydhabo waxay ka mid tahay meelaha aan jeclahay aadka u qurquruxda badan. Meelo waxaa jira geyiga Soomaalida ii calaamadsan oo aan jeclahay mustaqbalka insha Allah inaan u dalxiis tago. Waa ka mid marka Baydhabo, Berbera, Buurta Daalo, Buurta Qarijaqood, Dooxada Nugaal, yaa Sheekh. Dhulkaas aad ayaan u jeclahay inaan tago insha Allah. Sheekh iyo Daalo iyo Buurta Qarijaqood iyo Dooxada Nugaal iyo Baydhabo Janaay iyo ay ii qorshaysan yihiin. Waan idin salaamaya marka reer Daalo iyo reer Sheekh iyo reer Baydhaboba iyo reer Qarijaqoodba waan idin salaamay dhammaantiin. Qarijaqood waaban arkayba, laakiin waan yaraa markaas, waan yaraa. Maxaa la dhihi jiray, telefoonna ma wadaninoo sawir kuma soo gelin. Insha Allah anoo weyn inaan tago ayaan rajaynayaa insha Allah. Meelahaas aan sheegay oo dhanba waa meelo aan aad u jeclahay runtii. Gabadhani waxay tiri qisadaydu waxay soo bilaabanaysaa, yacni qisadu waxay bilaabanaysaa inta ayna iyadu ayna dhalanin ama markii ay isguursadeen aabaheed iyo hooyadeed. Inta hore waxay kasoo sheekeynaysaa hooyadeed, marka dambena dee iyada ayaaba weynaatay oo caqliyeysatay, oo marka dambe iyada ayaa qisadeeda inoo galaysa. Laakiin waxay tiri hooyaday waxay kala tageen nin. Hooyaday waxay tiri horta waxay ahayd agoon iyadoo yar oo 2 sano jirta ayuu aabaheed dhintay. Hooyadeed nin kalaa guursaday, caruur kalay dhashay, dad iska reer miyo xoolo dhaqatiyo waxbay ahaayeen. Magaalooyinkii iska soo gashay, way shaqaysan jirtay, nin bay guursatay, way kala tegeen, nin kalena wuu ka dhintay. Iyadoo saddex caruur haysato oo garoob ah ayaa waxay isguursadeen oo iska shaqaysatay tiri aabahay. Aabahay marka wuu ka yaraabay tiri, wiil dhalinyaro ah oo 20 iyo dhowr sano jira ayuu ahaa, aadna wuu u qurux badan yahay bay tiri. Aabahay waa qof ibni aadam oo Ilaahay qurxiyey, yacni dadka aadka u qurquruxda badan ah. Waxay tiri markaa gabadhu haddii ay wax yar ninka ka weyn tahay, waa iska naqaanaa dee dabciga dadkeena Soomaaliyeed, naag ka weyn buu guursaday, naag garoob buu guursaday, naag caruur wadatuu guursaday, iyadoo naagta garoobka aan la daynaynin oo naagta weyn aan la daynaynin oo tafoosha xun xataa aan la daynaynin oo la guursanayo uun, haddana hadal lagama daynayo. Wax gabadh ah oo garoobnimo loo daynayo meel u taagnaanaysa waa garoob ma jirto. Sidaa marka loo furo waa la guursanaya ama looga dhinto. Maca daalika haddana ninkii guursaday maanta dhan waa la caaya, naag ka weyn buu guursaday, naag garoob buu guursaday, naag ilmo wadata. Way iska hadal badan yihiin dadku. Marka waxay tiri aabahayna wuu yaraa oo waxaa wiil yar oo dhalinyara, hooyadayna waxay ahayd gabadh wax da ahaan aad ba ugamay weyneyn, wax yar bay ka weyneyd, laakiin dee hooyo saddex caruura dhashay weyne kumaba dhinaba. Mar haddaad saddex caruura dhashay, qof dumarana aad tahay, wax weyne oo kuu dhiman baaba jirinba markaas. Waxay tiri marka waxaa miyi ka timid, guri bay degeen. Hooyadii waxay tiri way iska shaqaysan jirtay. Aniga ayaa ugu weyn bay tiri caruurta aabahay oo curad ah, aniga iyo ilmo kale oo markaa waxay tiri gabadh iga yar ahoo joogna iyo shan, saddexdii caruurtahay hore oo shan ubada marka hooyo ay haysato. Waxay tiri nahayn jirtay marka anaga hooyadii way iska shaqaysan jirtay gabadh qaraabada oo laga keenay miyi Ayaa nahayn jirtay, bay tiri, oo caruurta hooyo u hayn jirtay. Hooyana way shaqayn jirtay, hooyana gabadha dee way u roonayd oo wax kastay u samayn jirtay ayaduna. Waxaa noo timid, bay tiri, marka oo miyi ka timid ayeeday aabbahay dhashay. Ayeeday waxay tiri marka hooyaday may jeclaynba. Hooyaday waxay igu tiri, bay tiri, mar walba waan u roonaan jiray maamada, cunto fiican u kari, qolkeeda u hagaaji, sariirteeda u gogol, go'yaal u soo gad, wax walba u samee, uunsi u shid. Waxay sisaan u koolkoolinayo dee gabadh ay dhashay xataa umay koolkoolisan, laakiin waxaasi dhan umaba cadda. Wiilkaygu wuu sixran yahay, naagtan ka weyn maxaa 24-ka saac u ag fadhiyaa, naagtan ka weyn u guursaday maxay tahay, naagtan caruuraha wadata. Waxay tiri waxaasay ku dhihi jirta. Maalinkii dambe waxay tiri hooyaday subag iyo waxbay gadi jirto dadkan waxay ahayd ganacsade ee safra, mar magaalada Muqdisho soo aada, mar gobolka aada, mar tuulooyinka dee subaga iyo malabka iyo dadka gada, marba waysa safraan oo marna miyiga iyo gobolada laga soo ururiyaa, mar caasimadaa la geeyaa, mar gobolkaa lagu celiyaa, waa la socsocdaa inta badan. Waxay tiri hooyaday oo safar ku maqan maalin maalmaha ka mid a, annagu waan yaryarnahay, bay tiri, marka waxba ma kala ma garanayay tiri markaas, yani hooyadeed baa laakiin uga sheekaysa unbay. Waxay tiri aayar aabahay wuxuuba sii guursaday intay hooyaday safarka ku maqnayd gabadhiina haynaysay ee qaraabada aan ahayn. Ayadii unbaa waxay tiri aabba u sheekaysay oo ka dhaadhicisay, gabadhiina way ka dhaadhicisay, gabadhiina way aqbashay, waaba la issii guursadayba aayar. Xagee la isku guursanayaa? Gurigii hooyaday, bay tiri. Hooyo warba ma hayse, safar bay iskaga maqnayd. Markay timid waaba ninkeedii oo gabadhii caruurta u haysay arooska oo aayar gurigeedii naag kusii aroostayba. Waxay tiri hooyaday xanaa qaraacan, ninku haba guursadee, hadduu naag guursanaya dee waa caadi, naag wuu guursan karaa, magaalada Ilaahay dumarkii joogay maa isu diiday, maxaa gabadha carruurta ii haysay kusoo celiyay oo haddana wuuba guursaday, muu magaalada Ilaahay dhinac ka dugo, maxaa aniga gurigay? Waxay tiri hooyaday intay xanaaqday bay tiri hala iga furo ninkan. Dad waxay tiri marka adeeradeeda iyo iyada qaraabadeeda ahaabaa ku qayliya, waxay lagaama furayo, nin baad iska furtay, ku kalaa kaa dhintay, caruur kan caruur baad u dhashay, caruur haddii saddex kala aaba ahabaad hadda haysataaba jas, haddana ninkan marka lagaa furo haddana nin kalead guursanay, haddana caruur kale, 10 ilmood, 10 kala aaba inaad dhasho maa rabtaa? Aad see damacsan tahay? Ninka lagaama furayo, wuu kula guursaday, wax kaloo qalad muu kugu sameeyey, lagaama furay. Waxay tahay hayay tiri hooyana way iska degtay. Wuu la guursaday, wax kaloo qalad muu sameyn, laakiin dee waxaa qalada ninku wuu guursan karaaye, dumarka Ilaahay arliga ka batay muu guursado, gabadha guriga joogta maxaa kusoo celiya? Haddana gabadha gurigeedii buu iskaga sii guursanayaa. Nimanka qaarkood waxaad is odhanaysaa macnaha dumarku inay qalbi leeyihiinba ma oga malaha. Waxay tiri gabadhi marka hooyo way iska daysa, aaba marka iskamay furin. Muddo ayaan halkii deganeyn. Waxaa la keenay, bay tahay, haddana gabadh kale oo abtigay uu dhalay ayaana loo keenay oo nahayn jirtay, oo maamadani mar walba way shaqaynaysaa, iyadoo mar walba waa inay hesho qof ilmihii u haya. Gabarh kalaana loo keenay. Waxay tiri guri baan dhisanay, hooyadii safarkii wixii way iska daysay, lacagtii way u badatay, way shaqaysatay oo waxay furatay dukaan. Safarkii yacni gobolada iyo mar Muqdisho, marba meel u safraysay way iska dhaaftay. Iyadoo waxay tiri hooyadii dukaan suuqa ka samaysatay, guri aan dhisanay, guriga dhexdiisa xataa foorna noogu taalo, hooyadii rooti bay samayn jirtay, xaafadda xataa dukaan yar baa ku yaala, xataa guriga waxay waxbay ku gadi, suuqa waxbay ku gadi, foornay samayni, rootiga way sii gadi, qof shaqo badan weeyaan, bay tiri hooyaday. Wax walba oo ay isku dayaysa u malaynaysa malaha 1000 shilin oo lacag Soomaaliya ay kasoo galaysaba way samayni. Waa qof aad u karti badan oo shaqo badan bay ahayd. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a anagoo xaaladuba noo kala degan tahayba oo hooyadayna dukaankeeda suuqa ay iska gadato, guriga gabadhaan ilma abtinaha ay nagu haysa, anagoo aan wax barano, waxay tahay aan fiic fiicannahay oo hooyadii markaa ay umul tahay oo ilmo yariis uu xaafadda uu joogo, markaa bil iyo wax yar adigu jira uu noo joogo oo wiil ah, baa waxaa la gaaray, bay tiri, xilligii Cabdulaahi Yuusuf, waqtigii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Baydhabay deganaan jirtay. Marka Baydhabo say u deganeeyay dowladda, mar dambay Xamar dowladda usoo guurto, Etoobiyaan iyo balaayo iyadoo isla socoto waa kuwii Muqdisho soo galayay. Marka intayna Muqdisho soo aadin dowladdu mudday waxay deganeyd Baydhabo. Waxay tiri bartii anigu guriga aan ku lahayn baaba madaxtooyada Baydhabay u dhoweyd, bay tiri. Meesha gurigayaga agtiisa ahayd ba waxayba noqotay, bay tiri, madaxtooyada dowladdii dhanayd baaba soo degtay. Waxaaba amar lagu bixiyay guryaha madaxtooyada ku dhadhow oo dhan in, waxay tiri, la xaaqo. Dee dabcan dadka waa loo sheegay baan u malaynaya, iyagaan ogeyn miyaa mise loomaba sheeginba. Waan yaabayba anu markay gabadha arrinka ii sheegtay. Waxay tiri anu markaa waan xasuustaa 8 sano meelahaasaan jiro, qof dee caqli loo weyn oo wax kala garanaysaan ahaay. Waxay tiri xilli subax barqin ah oo aabahay iyo hooyadiiba guriga ay ka maqan yihiin unbaa waxaa xaafadihii soo galay, bay tiri, askar, gaariyaal askar ah, askar lugeynaysa, cagaf cagaf. Waxaaba yidhi lagu lahaa guryahana la duminaya, gurigayguna wuu ku jiraa.
Gabadhii waxay tiri waxaa qaylqayladay albaabka intay xoog usoo tumeen askartii aan ilma abtiga ahayn. Waxay tiri gabadhii inta dharbaxa dhigta lagu fujiyey yaa la yidhi wax alaale wixii ilma meesha ku jira gurnaya oo banaanka u bix, alaab iyo weel iyo guri iyo raashin waxaas ma jiro iyo dhar iyo ma jirto waxaas, ilmaha baxsaa la dhahay, ilmaha nool nool ee dadka ah bixi, waa la duminayaa meeshan. Waxay tahay aniga intaan orday anoo cagacad oo xataa xijaab qabin oo madax qaawan oon gurigii ka qaaday orod baa waxaan tegay dukaankii hooyaday. Hooyaan u sheegay gurigeeni waa la dumiyey, gabadhii abaayaheed askar baa dishay, alaabtii waa la kala gediyey, guriga cagaf cagaf baa ku dhex jirtay. Waxay tii hooyaday aabahay bay wacday, hooye aabbaa meesha yimid iyo anigii haddaan nimid. Waxay tiri meeshii dukun daakun baaba laga dhigayba, cagaf baaba guriga intay saas dhinacan uga gashayba dhanka kale uga baxdayba, alaab iyo weel iyo raashin waxaas ma jiro. Dadkii ilmihii unbaa laga soo bixiyay meesha uu ka badbaaday bes. Waxay tahay anagii waxaan lagu guray iskarogo meel. Waxay tiri waxaan aadnay guri dad qaraabada ah maa lahaa. Waxay tiri ma garanayo asalkiisii wax lahaa mayna ii sheegin, laakiin waxay tiri guri aad u fog oo magaalada xaafadaha ugu dambeeya oo boos weyn oo laleeyahay bay tiri waa xaafad dhul ilaahay oo duur ah baana la geeyay. Waxay tiri meesha laba mudul baa ka dhisan, mudulna halkan oo kale uu ka dhisan yahay, mudulna halkaas oo kale uu ka dhisan yahay bay dhahday. Labada mudul xataa waxaa u kala dhexeeya geedo, meesha albaab male, dayr male, waxba male. Waxay tiri waa cabsi cabsi, koronta ma jirto habeenkii. Waxay dhahdaa anakii cabsi, qof hadday kaadi ku qabato xataa ma soo kaadin karto, ilaan dad magaalo dhex degan oo koronto haysto wax walba haystaan ahayna. Magaalada intaan hal mar ka soo qaxnay baanu meel duur ah soo degnay, anagoon dhar haysanin, oon gogol wadanin, oon alaab wadanin, oo barakacayaal ah. Meeshii waxay tiri hooyadeena markaas waa umul, ilmayan bay umul ku tahay. Markaan meeshii saas usoo degnay unbay waxay tiri ay maalintii dambe gabadhii aan ilma abtiga haynayna haynaysay, markuu tii kale aabahay uu guursaday miyiga laga keenay muddo markaa iyaduna nala joogtay unbaa tiri meeshan anigu maba joogi karaba, duurka ee qoraxda ee hameenkiina cabsida ahee rafaadka ee saan ah, may may may. Waxay tiri wayba iska dhaqaaqday baa ahayr gabadhii. Hooyaday ciil yaab, naamiyaad waalan tahay, ma xilligan oo kalea la iska tagaa, naa caruurta bahaladu iga cunayaana joognaa walaale naag. Waxay si kasta intay u bariday halkaa ka baxday gabadhii. Abtigay baa dhalay bay tiri gabadha. Marka hooyadeed marka waxay u tahay eedo. Waxay tiri gabadhii sidee ba nagaga dhaqaaqday, naga tagtay, annagii oo keliya isku soo hadhnay. Hooyaday ma joogi karto, annagana ma hayn karto, nooma dan la-aan karto, qof shaqaynaysa waayo oo iyadu dee waxay ilmahan cunayaanba gacanteeda kusoo saaraysa. Waxay kulada aabahay wuu joogaaye, cidna ma biilo, biilna ma keena, annaga haddaan wax weydiisano laga yaabaa inuu waxna siiyo, laakiin biil iyo waxaas qof isku hawlayaba maba ahaba. Waxay dhahday ilmihii yaraa ee umusha hooyo ay ku ahayd waxaan samayn jirnay. Waxay tiri annagu markaan iskuulka ka nimaadno, aniga gabadha iga weyn, gabadha waxay tiri marka gabadh baa aniga iga weyn oo u yar caruurta ay hooyaday wadatay aabahay ayna u dhalin, caruurta ay aabahay hooyaday u dhasheen waxay tahay anaa u weyn, anagoo laba gabdhoodaa isku xignay tiri. Marka ani xataa gabadh baa iga yar. Waxay tiri anagoo saddex gabdhoodaa isku soo xignay, laakiin markaa gabadha iga yar way yar tahay bay tiri. Aniga gabadha iga weyn baa waxoogaa dad dee kuuskuusana wax qaban karnaa nahay. Iskuulka markaan ka nimaadno waxay tiri qadaan karinaynaa, midna waxay xambaari bay tiri cunuga yar, waa cunug yaraayo umusha ahaa, waa la xambaari cunuga, midna waxay bay tiri qaadi qadada, labadayada waa israacaynaa. Marka midna waxay xambaari cunuga, midda kalena waxay qaadi qadada. Waxaan ka lugaynaynaa bay tiri guriga iyaga oo magaalada meesha ugu dambaysa, bajaaj ma jiro, bas male, taxi male, waxa male, saan usii lugaynayna waxaan tegaynaa dukaankii hooyo. Dukaankii hooyo markaan tagno bay waxay tiri hooyo cunuga naaska siini, cabaar baan la joogaynaa, haddana weelashii qadada hooyo ay ku qadaysay baan soo qaadaynaa. Midii markii hore cunuga waday alaabtay soo qaaday, adeega cashada iyo weelkii qadada laga cunay bay soo qaaday. Midii markii hore qadada wadayna cunugaa loo soo xambaarin. Waxay tiri waxaan imaanaynaa marka gurigii haddana waxay saasaan iskaga jirnay, waxaan iska baranaynay wax oo iskuulkayaga iyo dugsigayaga waan aadi jirnay. Gabadh waxay tiri marka oo islaan gabadh wada iyo hooyadii maalin suuqa ku aragtay oo doonaysa inay reer u geyso, reer u shaqayso. Kabacdi hooyadii waxay tiri gabadhan xageed u wadaa? Waxay tiri reer baan u wadaa, waxaan rabaa reerka inay u shaqayso. Kadib waxay tiri walaalay aniga isii, anaa lacag siinaye. Gabadh dambe oo qaraabo amaba keensanaya tiri go-aan baaba ka gaadhay, sababtoo ah markaad mid keensatidba mid ninkaygii guursataa, mid xaaladdu anay igu xuntahay oo barakacay oo ilmihii duur iga taagtaagan yihiin iga dhaqaaqdo, maba rabo qaraabo dambe. Waxaan rabaa qof ii shaqaysa, lacagna aan siiyo, wax walbay u baahan tahayna aan siiyo. Sidiiba waxay tiri hooyadii intii islaantii sasabtay oo u dan sheegatay baa gabadhii lagu siiyey hooyaday. Gabadhii baana loo keenay. Gabadhii waxay noqotay gabar fiican. Waxay tiri kuwii qaraabada aan ahayn kaba fiican, si fiican bay noo hayn jirtay oo wayna daryeeshay, wayna hagaajisay. Ilmihii yaraa marka sidii marna loo sii waday loo geynayay suuqa, marna guriga loogu soo celinayay, marna looga sii balaqbalaqsiinayay, loo xambaarayay, marna loo rafaadinayay. Waxay tiri wuu xanuunsaday cunugii yaraa, waa dabaylihii baan isiri malaha Wuu xanuunsaday ilmihii yaraa, ilmo xanuun low uu noqdo. Waxay tiri hooyaday mar sheekh u geeye, mar isbitaal geeye, way ku rafaada ilmihii, ilmo xanuun low noqdo, wuu saqiiray aakhirkiisii. Waxay dhahday marka haddana hooyaday gurigii intaan deganayn duurduurka ahaa dee dabcan way hagaajisteen muddo markaan deganay. Waxay tiri gurigii guri hagaagsan buu noqo, marba waxbaa dee laga bedeli jiro, boos hagaagsan baan ka dhiganay. Waxay dhahday waxay haddana hooyaday yeelatay uur, iyadoo xaamilo ahayd waqtigii umusha markii la gaadhay way foolatay bay waxay tiri aad foosha ugu rafaaday, 4 beri bay isbitaal ku jirtay, 3 maalmood iyo 3 hameen bay foolinaysa. Maalin afraad bay waxay tiri waxay dhashay ilmo yar oo rafaaday, isna calooshii kusoo rafaaday oo silcay oo naqas ku dhigan yahay. Hal saac markuu noolaa wuu dhintay, wuu saqiiray. Aabahay waxay tiri xilliga ay hooyaday saddexda hameen iyo saddexda maalin foolinaysa isbitaalka ku jirto, dadkii qaraabada ahaa, deriskii, qof walba uu ugu tagayo, aayar buu waxay tiri iska guursaday, manaag aroos buu iskaga jiraa. Wallaahi bilaahi, ragga Soomaaliyeed qaarkood waxaad is odhanaysaa, Ilaahayow yaa nagu maqashiiyey in afar xaas loo baneeyey? Ma xilligaasoo kale xilli la guursadaa? Marka ma waqti kale guursado waaye. Waxay tiri qofka loo foolanayay islaantiisii afarta beri isbitaalka ku jirtay, ilmihiisii yaraa saqiiray, shidanaaba shidan wadhaasba maba hayaba. Aayarba waxay tiri aroos iska galay, iska aroostayba gabadh. Waxay tiri aabahay aad buu u qurux badan yahay, Ilaahay dumarka dunida jooga oo dhan unbuu daba dhigayba. Dhowr bilood markuu joogo aayar buu naag iska guursanba. Waxaa guriga laga dumiyey islaanta iyadoo umushaa guriga laga dumiyey, iyadoo foolanaysa afarta beri isbitaalka ku jirtay, gabadhihii qaraabadaha ka tagtay. Waxaas shaqadiisaba maba ahba isaga. Aayar buu waxay tiri aroos iska yahay, waa la wacay: "War islaantaada 4 beri bay isbitaal ku jirtay, ilmihii yaraa wuu ka dhintay, anaa iman doonee, dhib ma lehe." Waxay tiri markii dambe sidii loo wacwacay, ilaa waa nin aroos ku jiree, madaxa maxayba dadkan iiga galayaan buu dhahay. Aayar buu teleefonkii dansadayba. Waqti dambe hooyadii fiicnaatay oo arooskii kasoo baxay iyo isagu waxay tiri danihiisa guriga u yimid, hooyo kumay qaylin, ifur may dhihin, may la dagaalin, shib shaqaba kumay darsaninba. Yani markaas waxay tiri anagu caruur badan baan noqonay, hooyo way weynaatay, go-aan bay gaadhay in ninkan wax kasta uu ku sameeyo ay isaga samirto ayay go-aan ku gaadhay. Marka waxay tiri waxaan xasuustaa markuu cunuga yare saqiiray ee 2 beri meelaha la joogay, 3 beri camal baa waxaan xasuustaa bay tiri hooyaday oo caanaha intay ka bateen, caanaha naasaha markay kusoo dhacaan qoftu ay umul tahay, ila ilmaha yar baa ka nuugaya. Ilmihi yaraa hadduu dhinto, marka qofta ilmaha dhintay waxaaba uga daran caanaha dhibka ay ku hayaan. Markaasaa waxay tiri guriga gadaashiisa intay fadhiisatay tirahdaa, "Caanaha waan iska lisi xanuun." Markaas waxay tiri iska qaylidaa xanuun dartii. Markaas waxay tiri ilmo yar baan ahay, hadda markaan weynaaday, hadda gabadh weyn waayeen, hooyo noqday, een caanaha xanuunkooda iyo dhibkooda arkay baa waxaan soo xasuustaa bay tiri hooyaday markay caanaha iska lisaysay qaylin jirtay, xanuunka dartiis ay la qayliyeysay. Markaasaan u duceeyaa bay tiri hooyaday, on dhahaa, "Alla maxay xanuun martay." Ile hadda waxay tahay anoo ilmuhu adoo ku nuugayo, run waayo, adoo ilmuhu ku nuugayo maalmaha u horey caanuhu markay kugu soo dhacaan, ilmuhu isagoo ku nuugaya xanuun baa dareemi, oo ilmuhu dee wuu weyn yahay, caanaha ma dhamaysan karee, caanihii way ku xanuujinayaan, adigii umul baa tahay, meel kastoo iska kaa xanuunaysaa. Xanuunkii oo dhan iyadoo qabta oo ilmihii yaraa ka dhintay oo caanihii xanuuneen, ninkii la rabay inuu la joogo marka garab u ahaado, u caawiyo, waxay u baahan tahay u keeno, uu calal aqal hadduuna waxba xataa u tarin uu ka ag muuqmuuqdo, uuna dee see tahay uun uu dhadhaho, baba ayar rugley naag baba iska aroostayba. Xanuunkii umusha iyo xanuunkii caanaha iyo ilmaha ka saqiiraba isagaaba uga daranba. Xanuunkiibaa xanuun kale ugu darmaday oo xanuun kale ugu sii darmaday. Qisadan waxaan ka baranaynaa sabarka hooyada, sabarka badan wanaag inay ku dambayso. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa ducada waalidka iyo ilmaha ay waalidkii u duceeyaan inuu wanaag iyo baraaro iyo barwaaqo uu ku dambeeyo. Sida ilmaha dee inkaarta qaba ama waalidka qofka ay habaaraanba habaar intuu ku dhaco wax habaaro qaba uu u noqdo, sidaasoo kale qofka loo duceeyna qof wanaagsan buu noqdaa. Marka waxaa inala gudboon waalid haddaan nahay oo naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmay inaan ubadka u duceyno, qof kasta inuu u duceeyo ilmihiisa, laana ducada waalidku waa aqbal, mustajaabo waayo ducada waalidku. Gabadhii waxay tiri marka hooyo way ladnaatay, way caafimaaday, aabba may ka ficil qaadan, ma eryin, waxba kumay samayn. Laakiin markaa waxay tiri waan weynahay, qof 8 jir meelahaasaano si fiican baan u xasuustaayo hooyo xanuunsan oo sakaraado inuu guursaday oo dadka dhan ay la yaabanaayeen. Dadkuna markaasoo kale niyadday kaasi jebinayaan, ayadoo saanu la guursaday, inkaar alle kugu ridnaa, danka mala miyaa, naa ma rabo miyaa, saan miyaa, may iska erido, may iska furto. Dadku qofka markuu wax ku dhaco qalbi jabka ugu weyn dadkaaba u keenaba. Hadduu qofka intuu wax ku dhaco cidna aanay qalbiga kasii jebinin oo la waalin, Muddo yar wuu iska iloobayaa waxaa ku dhacay, laakiin dadku markaasoo kale qofka qalbi jab bayba u keenaanba iyo niyad xumo. Hooyaday waxay tiri qof Ilaahay karti iyo adeeg siiyey weeyaane. Umusheedii markay ka baxday dukaankeedii bay iska sii gadatay, aayar bay shaqadeedii iska sii wadatay. Anakii waan kornay, waan waaweynaanay. Gabadh baa waxay tiri u yareyd saddexda carruurta aabahay ayna u dhalin. Saddex waxay ahayn, laba wiil iyo hal gabadh. Labadii wiil midkii ugu weynaabaa wuxuu noqday, bay tiri, mid la kado kadeeda. Ilaan ilmuhu markuu qaangaadho, soo kaco, wiilku weynaado, wuxuu u baahan yahay aabbe uu ka boqo. Cunugu 12 sanaba hadduu gaadho, 13 sanaba uu wiilna yahay, hooyadii maba ka maqlayaba markaasoo kale, maba ka amar qaadanayo. Wuxuu u baahan yahay markaas aabbo uu ka boqo. Waxaaba laga yaabaa ilmuhu aabihii guriga hadduu joogo, hadduuna xataa la hadlin, una dilin, una canaananin, joogitaanka aabihii uu joogo bes inuu ka boqo, waxyaalo badan uu samayn lahaa uu u daayo.